Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa inaan cidi ka lahayn. Wayna dhibaysaa, wayna damqaysaa inaanu maalin walba maqallo warar been abuura oo la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cid lagu dhibaataynaya. Cid alliyaale cid ay ka warwaraan ama ka baqaana ma jirto inay ku noolaadaan magaalada Hargeysa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moodige oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dad la sheegay in waxyeelo lagu geystay magaalada Hargeysa oo ka soo jeeda gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in warkaasi aanay waxba ka jirin oo ay tahay mid been abuur ah. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Inaad ku noolaato magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalo ka dhaxaysa dhammaan dadka reer Somaliland. Iska daa dadka reer Somaliland, waa magaalo aanu doonayno inay ku filaato Soomaali oo dhan, yimaadaan, ay degaan, ay maalgashadaan. Maalmihii tegay waxaanu maqlaynay warar been abuura oo sheegaya in dadka ka soo jeeda Laascaanood ee ku nool caasimaddan Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka guurayaan ama lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, afka shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa, waxaan doonayaa halkan inaan ku bayaamiyo in magaalada Hargeysa ay tahay hoyga ama guriga ama magaalada dadka reer Somaliland oo dhan ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan si nabada. Waxaa shaqeynaya dhammaan hay-adaha kala duwan ee suga amniga iyo ammaanka ee qof kasta oo muwaadin oo Hargeysa ku nool sugaya inuu nabad ku seexdo. Dowladda hoose ee Hargeysa waxaa ka go-an dadka degan magaalada Hargeysa inay si wanaagsan oo nabada oo dhib la-aana inay ugu noolaadaan caasimadda. Caasimadda waxaa xaq u leh inuu soo dego qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama adduunka kaleba ka yimi oo jecel inuu magaaladan ku noolaado ama uu maalgashado. Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa inaan cidi ka lahayn, inay tahay magaaladoodii, caasimadoodii, magaaladay lahaayeen. Cid alliyaale cid ay ka warwaraan ama ka baqaana ma jirto inay ku noolaadaan magaalada Hargeysa. Haddii ayba jirto cabsi ama ay jirto dareen qof deegaanka ka soo jeeda galaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad la xidhiidho xafiiska dowladda hoose ee kuugu dhow ama hay-adaha kala duwan ee ammaanka, si markaasi aanu dareenkaa ku galay wax kaala qabanno oo aanu garabkaaga u istaagno. Waxaan jecelay magaalada Hargeysa in dadka reer Laascaanood ay yimaadaan oo ay soo degaan, waayo waa magaaladoodii. Nama farxad gelinayso, mana jeclin in qof ka mida reer Somaliland uu Hargeysa uga guuro dareen ku dhashay. Waxaanu jecelahay inaanu wax kaala qabanno xitaa hadday kugu dhasho dareen ah inaad naftaada u baqato ama cabsi ay kusoo gaadho. Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabdoon geeskan Afrika, waxaana hubaala ammaanka iyo amniga yaalla inuu ka wanaagsan yahay meelo badan oo adduunka ah. Wayna dhibaysaa, wayna damqaysaa inaanu maalin walba maqallo warar been abuura oo la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cid lagu dhibaataynaya oo dadkana lagu dhiirigelinayo inay ka guuraan haddii ay kasoo jeedaan Laascaanood. Anaa kula hadlaya oo matalaya golihii deegaanka. Waxaad haysataa damaanad buuxda in magaaladaadan adigu aada leedahay aan cidi kaa lahayn inaad ku noolaato, caruurtaaduna iskuul kuu dhigato. Haddaad degan tahay intaasaan kuu sheegayaa. Haddaad jeceshay inaad soo degtana, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, soo deg magaalo adigu aada leedahay oo aanay cidi kaa lahayn.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.